Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona dagaalo culus oo ka dhacay Gaza, askar mar kale lagu dilay kuwana lagu dhaawacay halkaas oo ay saraakiili ku jiraan, Israa'iil oo la sheegay in khasaaro xoog leh uu ka soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay dagaal halkaa ka dhacay dhinaca koofureed ee Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa warar ku saabsan xaaladda gargaarkii maanta la geliyey, halka uu marayo iyo falcelinta ay ka sameeyeen Xamaas. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijku idinkugu soo gudbin doonaa wadanka Jarmalka oo aada saaxiib ula ahaa muddadii ugu dhoweyd, meelo badanna ka difaacaya Israa'iil, ayaa hadda kusoo biiray wadadii Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa toos telefoonka kula hadlay Netanyahu, kana dalbaday inuu dagaalka deg deg u joojiyo, gargaarka iyo howlaha samafalkana uu faraha ka qaado magaalada Gaza la geliyo. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno barnaamijka. Haddii warar cusub ay soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalo culus ayaa maanta mar kale ka dhacay koonfurta Gaza, gaar ahaan Khan Yunis meesha la leeyahay. Dagaalka waxaa la sheegay inuu isugu jiray mid miinooyin dhulka la dhigay, mid rasaas toosa loola dhacay, gawaari la gubay. Waxaa la sheegayaa khasaaro xoog leh maanta mar kale in ciidanka Israa'iil uu kasoo gaaray marinka Gaza. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Ugu horeyn Aljaziira waxay leedahay iskahorimaadyo ayaa waxay dhex marayaan ciidanka Israa'iil iyo muqaawamada Falastiiniyiinta dhinaca koonfureed ee Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in xilligan ay dhacayaan iska horimaadyo u dhexeeya ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta meel ka tirsan koonfurta Gaza. Warkaasu marka mar horuu soo dhacay, waxoogaa ka hor ayuu soo dhacay. Markaas marka lama oga khasaaraha iyo waxa dhan, laakiin inuu dagaal socdo oo nagta la isku hayo. Haddaba markaa kadib marka haddana warbixin kale oo cusub ayaa soo dhacday. Haddaan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay waxaa la dilay askari, waxaa la dhaawacay sagaal kale sida ay leedahay, waxaana howlgalkaasi uu ka dhacay Khan Yunis. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tabinayaan in la dilay mid ka mid a askartooda, sagaal kalena lagu dhaawacay, waxayna ka tirsanaayeen guutada iyagu markaasi ka shaqeeya dhinaca istidlaaca ama sahanka, guutada ka shaqaysa ayay ka tirsanaayeen. Waxaana la sheegay in arrinkaas uu ahaa dhacdo amni oo ka dhacday Khan Yunis, koonfurta Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay askarta sagaalka ah ee dhaawacantay, saddex ka mid ah xaaladoodu waxaa la sheegay inay aada u daran tahay. Marka meeshaas marka maxaa ka soo baxay? Sheeko kalaa ka soo baxa iskoorimaadkii. Wararkii ugu horreysay oo soo dhacaba, askari ayaa la cunay, maaragtay, sagaal kale waa la dhaawacay, qaar maaragtay saddex ilaa afar xaaladoodu waa halis. Warkaasaa marka haddana soo baxay. Marka sheekadaas marka waxaa leeyahay waxa maalmahan ugu dambeeyay iskohorimaadyada badankood waxay ka dhacayaan Khan Yunis. Khan Yunis waa meel ku taala koonfurta Gaza. Nimankan Khan Yunis way ugu soo noqnoqonayaan, maxay ka rabaan meeshaas? Waa lagu laynayaa, nagtaa looga saarayaa, guriyaa lagu dumiyey, taangiyaa laga gubay, waxaasu dhan maqlaysaa. Haddana maalinka kale waxaa leeyahay iyagoo meesha socdaa la qabtay. Oo nimanka meesha marka maxaa ka yaala? Su-aalo badan la isweydiiyey dadkii wax falaqeynaya. Marka waxay yidhahdeen nimankan meeshan lagu laynayo way ugu soo noqnoqonayaan. Marka waxaa leeyahay nimanku meesha waxay u malaynayaan in maxaabiis iyo wax uun ku jiraan. Khan Yunistu dee waa magaalo taariikh ku leh halganka, waa magaaladii uu kasoo jeeday ninkii maarata hogaamiyihii hore Yaxya Sinwaar, iyo gurigiisa iyo meelihii uu deganaa, iyo waa magaalo oo halganka qeyb weyn kulaha waa lagu leeyahay.
Marka meeshaasu aaday marka uga shakisan yihiinoo waxaa leeyahay way ku le-anaya askarta. Mar walba amaraa lasoo siinaya, galadaasaa lagu hayaa. Iyaguna way ogyihiin miinooyina intay usii daadsadaan ay markay soo socdaanba nagta ka saarayaan. Marka wararkaas wixii kasoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Hadda intaasoo wararkaas soo korortay laga sheegaya waayahay. Marka warbixin kale ayaa maanta lasoo saaray oo ku saabsan tirada ciidamada Israa'iil ee bisha hadda socota ee Julaay ama Luuliyo ku dhintay kuna dhaawacmay dagaalka Gaza. Taqriiraa lasoo saaraa, warbixin bileed ayaa lasoo saaraa. Maadaama bisha maanta 27 ay tahay, warbixintaa lasoo saaray oo maalmo koobanaa ka haray bisha. Marka bishan waxaa la sheegay in khasaaro xoog leh ciidamada uu soo gaaray. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in 18 sarkaal iyo askari lagu dilay bishan hadda socota gudaheeda. Haddaba ciidanku waxay ictiraafeen oo ay qirteen in 18 sarkaal iyo askari looga dilay bilowgii bishan Julaay laga soo bilaabo ilaa hadda oo bishu ay socoto, taasoo marka tirada guud ee ciidamadooda la dilay ka dhigaysa 898 askari. 18 sarkaal iyo askari. U fiirsada warkaas, nimanka wax falanqaynaya waa niman imtixaana ku jira. Waxay leeyihiin 18 sarkaal iyo askari, saraakiishan askartoodii ah wixii nagta laga saaraba ma sarkaal ah? Macnaha qofkii socdaba ma askari ah? 18 sarkaal marka la dilaya, hal askariyaa la dilay bas. Saraakiisha 17 waaye, halna waa maaragtay may waaba ka badanya. Waxaa lagu leeyahay 18 sarkaal iyo askari waayaba, 18-ka saraakiil waaye, midna waa askari waaye lagu leeyahay. Marka sheekadaas marka waxay leeyihiin sheekadaas waa dib loogu noqday baataa, laakiin dib ugu noqosho maahane. Nimankan iyagu waxay sheegtaan ayay warbaahinta u sheegaan. Marka Aljaziira marka waxay leedahay intaas iyagaa qirtay, bisha hadda socota waxaa naga dhintay 18 askari iyo 18 sarkaal iyo askari ayaa naga dhintay leeyihiin. Sheekadaas marka iyaduna halkaasay maraysaa. Wararkii dhinaca gargaarka ku saabsanaa ayaa warar cusub iyana kasoo kordheen. Waxaa leeyahay maktab iclaamiga ama xafiiska warfaafinta ee Gaza ee maamulka Xamaas wuxuu sheegay Gaza inay u baahan tahay ugu yaraan maalinkii 600 oo gaari oo gargaara inay u baahan tahay. Waxaan meesha la sheegayaa waxba kama gooyaanuu yiri Gaza. Tobanaan baabuura maalinkii la gelinaya, tobanaan waa iska 100 iyo xoogaa baabuur waa inta maanta la sheegaya oo gashay maanta. Marka waxaa leeyahay waxaas marka ma aha wax xataa meel yar ka qoya maaha. Niman 600 maalinkii baabuuroo gargaar ayaa nagu filan leh, tobanaan marka maxay agtooda ka gooyaan? Waxba kama galaan. Sheekadaasu marka ma dhoway leeyihiin. Midda kale waxay idhahdeen diyaarado maanta cirka wax ka daadiyay iyaguna Israa'iil waa halayga sheegay leedahay. Maxaa diyaarad looga daadinay leeyihin ayaga? Diyaaradan sanduuq weyn oo alaabo ku jirto inta la soo daayo ayuu dadka dilaabe. Maxaa diyaarad keenay? Macbarada maa la furo? Meelaha xuduudaha waa kana, Urdun waa tan, Masar waa kan, maa la furo? Gargaarka waa soo gelayaa. Waay dadka loo laynaa? Ha laydinka sheego, cirka xataa waa looga daadiyey, dhulka xataa waxbaa la geliyay, ruuxa kan waxba laguma taraayan. Meeshaan waxay idhahdeen waa in gargaar dadkan ku filan la keenaa, laakiin magacuyaal laba maalin inta laba baabuur iyo waxba la sii daayo haddana waxaas. Marka hawsha gargaarku marka halkaasay maraysaa, xaaladeedu marka waa halkaas. Marka waa arki doonaa wixii warara ee kasoo kordha. Arrintii kale ee iyaduna warar baa kasoo kordhay ku saabsan doonidii Xandala ee la qabtay xalay. Doonidii waxaa la yidhi waxaa la geeyey dekada layidhaha Asduud ayaa la geeyey oo maaragtay dekadaha Israa'iil ka tirsan. Dadkii saarnaa oo dhanna Israa'iil way xirtaa layidhi.
Wax kale oo tafaasiila oo intaas dhaafsiisan oo soo kordhay ma jiraan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa qaybta ugu dambaysa. Dowladda Jarmalka oo aad u difaacaysa Israa'iil ayaa ra-iisul wasaaraheedu la leeyahay maanta furka ayuu tuurtay, wuxuuna telefoonka kula hadlay ninka la yidhaha Netanyahu, isagoo aad uga dalbaday in la joojiyo dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan, gargaarkana loo fasaxo dadka dhibaataysan. Haddaba sheekadaas iyaduna culays horleh ayay ku noqon doontaa lee Netanyahu iyo kooxdiisa. Dowladihii Yurub waxay wadaan qayladhaan. Ingiriiska xalay waa ogeydeen, Faransiiska waa ujeedaan, wuxuu leeyahay waxaan aqoonsanayaa maaragtay Falastiin oo hawshaas nimankii waa xanaaqsan yihiin ayaa la leeyahay. Jarmalka marka weligiis wuxuu difaacaya isagu Israa'iil, sida kuwan kale ay ugu dhiiranayaan wax uga sheegayaan wax ugama sheegayin. Wuxuu lahaa waa laga gardaran yahay Israa'iil, Xamaasaa gardaran, waxaan iyadaa ka mas-uulay dowladdu lahayd. Laakiin hadda waxaa leeyahay nimankii Jarmalka ahaa ra-iisul wasaarahoodii wuxuu la hadlay ninka la yidhaha Netanyahu, wuxuu yidhi waxa kan wax la fiirsan karo aad ku kacayso ma aha, dagaalkan naga jooji, dagaalkan jooji, xabad joojin deg dega ha la qaato, dagaalkan ha la soo afjaro, gaajadan iyo dhibaatadan Gaza ka jirtana gargaarka u fasaxa ninkii Jarmalka ah. Marka waxaan leeyahay waa tallaabo kale oo saaxiibadii ugu dhowaa Netanyahu uu hadda ku luminayo Jarmalka warkiisa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada Aljaziira ka qortay, la taliyaha ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa wuxuu ka dalbaday Netanyahu inuu joojiyo dagaalka Gaza. Xukuumadda Jarmalka ayaa waxaa ra-iisul wasaaraheeda ninka la yidhaahdo Friedrich Merz ayaa wuxuu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu joojiyo sida ugu dhaqsiyaha badan xabad joojin dagaalka Gaza. Waxaana uu sheegay Mr Merz ninka la leeyahay in uu markaa telefoonka kula hadlay Netanyahu, uuna muujiyey inuu ka walaacsan yahay xaaladda bini-aadamnimo ee kasii daraysa ee Gaza. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay markaa gaarsiiso gargaarka bini-aadamnimo sida ugu dhaqsiyaha badan dadka rayidka ah ee Gaza ee dhibaataysan. Way marka isaguna saasuu leeyahy. Marka waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Reer Gaza inkastoo ay maanta faraxsanaayeen, laakiin waxay leeyihiin waxa kan waa wax dadku baahida ay qabaan iyo dhibka ay qabaan wax ka tari kara maaha. Marka waa in haddii gargaar la gelinayo uu yaallaa gargaarkii lasoo fasaxo ilaa 600 oo gaari maalinkii. Qaramada Midoobeyna waxay leedahay waa heli karnaa, inkastoo Netanyahu weli ee maaragtay dacaayad ka dabawda uu leeyahay qaabkay wax u qaybinayaan waa ka shakinoo kuleeyahay raashinka Xamaasaa qaadat. Qaramada Midoobey waxay leeyahay waxaas waa been, wax iskula har. Marka sheekadu halkaasay baraysaa. Barnaamijkaygii intaa ayaa kusoo gabagabeynaya, asxaabay. Barnaamijkayga galabnimo wuxuu soo kordhaa barnaamijyada caawa dee Allaydmo ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Fakar iyo aragti waxaa haysaan noo soo qora, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Nabadgelyo.